Maamulkii markaas Maraykanka ee Bush ah wuxuu go'aansaday inuu Afghanistan dib u galo oo ururkii Alqaacida iyo Daalibaanba uu isla xaaqo oo labadaba isla dumiyo. Marka waxaan dhihi karnaa Afghanistan laba dagaal. Markaas waxaa bilowday dagaalkii ka dhanka ahaa kooxaha Islaamiyiinta ee hubaysan oo ay hormood markaas u ahayd Alqaacida iyo wixii la halmaala iyo wixii ayada markii dambe ka farcamay ama wixii ayada ku abtirsaday oo dunida Islaamka ka hana qaaday. Alqaacida nafteeda waxay ku samaysantay Usaama bin Laden oo hogaamiyahooda ahaa, wuxuu kamid ahaa dadkii mujaahidiinta ka dagaalamayey Afghanistan ka dagaalamayo kamid ah oo taageerada Maraykanka helayay. Maraykankaa tababaray Usaama bin Laden, CIA tababartay, oo waxaa loo tababaray laakiin inuu la dagaalo Sofiyeetkii. Markii kumanaan kun oo dhalinyaro oo Carbeed oo Islaam ah oo wadamadooda ka tegay ee Afghanistan tageen oo ay tababarteen oo dowladdii Najiibullah hogaaminayay ay rideen oo ay Sofiyeetkii jebiyeen, Maraykanka iyo dowladihii kale ee ayaga taageeraya waxay isweydiiyeen: nimankan see la yeelaa? Nimankan oo kumanaanka kun ah oo tababaran hadday wadamadoodii ku noqdaan waxay afgembinayaan dowladihii ay ka yimaadeen, see la yeelayaa? Waxaa la yidhi hala takooro. Horta waxaa go-aan lasoo saaray ah dowladihii ay ka yimaadeen inay u diidaan jinsiyadaha ay kala laabtaan kulligood. Waa kala laabteen waddan kasta wax allaale wixii ka aaday Afghanistan jinsiyadihii kala laabtay, ma ku noqon karaan dalalkoodii aa la yidhi. Hana laga takhaluso sidii kaloo looga takhalusi karo, hala cuna qabateeyo, nolosha ha lagu cariiriyo, safarka ha loo diido, saasaa lagu heshiiyey. Ayagana markaasi ayadoo taas ka fal celinayo waxay go'aansadeen inay maslaxada Maraykanka meeshay ku arkaanba ay la diriraan, oo ayagii Maraykanka ayaa dagaalkii dhexdooda ka bilowday ilaa hadda 11 September ay sameeyeen, 98-diina ay Tanzania, Bariga Africa ay ka sameeyeen oo ogeedeen Tanzania iyo Kenya. Waxay intaas target garaynayeen ama hadaf u ahaa maslaxadda Maraykanka. Waa ogtihiin markabkii dagaalka Yemen, sidoo kale weeraro dhowray ka geysteen Sacuudiga dhexdiisa oo dadka Maraykanka expatriate-ka ama dadka ciidanka Maraykanka jooga dhulkaas degan xeryahooda ay weerareen. Marka ayagii Maraykanka loo kala baxay, marka waxay noqotay dagaal u dhexeeya labadooda. Ma rabo inaan taariikhdaas ku dheeraado, laakiin 20 sano ka bacdi Maraykankii wuxuu ka gurtay Afghanistan. Muxuu uga gurtay? Su-aasha meesha taallo taas waaye oo annagana saameynta nagu leh. Muxuu uga gurtay Maraykanka? Wuxuu uga gurtay kow, laba arrina u sabab ah. Midda koowaad waa daal laga daalay dadkii Afgaaniyiinta ahay siyaasadda dadka hogaamiyey. Weliba Maraykanka in ka badan 2 trilyan oo lacagtiisa ah ama lacag galbeed ka timid uu geliyey Afghanistan, 135,000 oo ciidan, 135,000 oo ciidanna waa u sameeyey oo sida ugu fiican ee ciidan hadda jira wadamada middle size-ka ah u hubaysan loo hubeeyey. Waxaa kaloo ka shaqaynaysay 100,000 oo civilian ah oo reer galbeed oo Maraykan u badan yihiin oo qeybaha kala duwan ee dowladnimada ka shaqeynaysaa joogtay. Maraa waxaa jooga 120,000 oo ciidan oo galbeedka ka yimid. Maxaa marka keenay inay ka baxaan Maraykanka? Waxaa keenay waxaa laga daalay hogaankii siyaasadeed ee Afghanistana laga daalay. Maxaa looga daalay? Ayagii waa heshii waayeen, dadkoodiina waa heshii waayeen, dowlad wanaagna waa ka shaqey waayeen. Yah, maslaxaddii dhan waxay kusoo koobeen waxay ayaga ka tanaadaan, ayaga shakhsiyaadkooda iyo dadka eheladooda, inay waxaa nepotismka la yidhaahdo ama eexda iyo musuq maasuq iyo ku takrifal awoodeed iyo waxaasoo dhan yaa looga daalay inay ay ka caafimaad qabaan. Waa arkeen marka wax isbedelaya inaysan jirin Maraykanka haddii si kasta iyo dhaqaalo kasta ay ku bixiyaan dalkan. Maxaa iskala midnahay? Meelaha iskala midnahu sheegi doonay kamid tahay arrintaas. Midda labaad waxaa waaye Maraykanka usoo jeesto oo arkay markii hore adduunka, waan sheegnay, markii dagaalkii qabooba dhammaaday adduunkii wuxuu noqday unipolar, hal awood adduunay ka talisoo noqday oo Maraykanka ah. Hadda awood kalaa soo baxday oo la eg Maraykanka. Maxaa awoodaha lagu qiyaasay adduunka? Waxaa lagu qiyaasaa afarta wuxuu soo sheegay: ciidanka, dhaqaalaha, diblomaasiyaddeeda intay laag tahay iyo technolojiyadeeda. Afartaasba dowlad aan Maraykanka ka yaraysanin iyo hadda soo kororto oo China la yidhaahdo ama Shiinaha. Maraykanka marka siyaasaddoodii arrimaha dibadda, awal halista ugu weyn ee siyaasadooda arrimaha dibadda ama national defense policygooda markii la dejinayo, Laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo 2018-kii waxay ahaa jirtay argagixisada. Hadda waa laga dejiyey, waxaa loo bedelay inay tahay Shiinaha. Wax qarsan maa, waa documentiyo qoran waaye oo public ah. Marka Shiinihi hadda waxay u arkaa inay halista xaggooda ay kaga imaanayso ayaga Maraykanka. Marka energygoodii, dhaqaalahoodii iyo hantidoodii iyo diblomaasiyadoodii iyo ciidankoodii hadda ka bacdi waxay rabaan inay loolankaas ay ku jihayaan. Waxaa jirta awood aan aada u xoog badnayn oo Ruushka ah, laakiin ku filan waxa la yidhahdo disruption, inay Maraykanka ay dhibaan oo carqaladeeyaan masaalixdiisa meeshay ku arkaanba. Jaynahoo kale ma aha oo awood taasoo kale Ruushka ma laha. Sofiyeetka waagii uu ahaa waa laga yaabaa, laakiin hadda awood intaas la eg ma laha Ruushka. Laakiin wuxuu ku filan yahay qas iyo Maraykanka inuu dhibo iyo inuu jah wareeriyo. Labadaas iyo hadda Maraykanka waxay u noqotay mudnaantii. Waxaa kaloo soo baxay waxaa la yihahda pandemicga, cuduradan faafaya oo halista ah oo ka imaanaya biologicalka. Waa biological warfare waaye, waa dagaal bio. Hadda waxaa laisku haystaa COVID-19-ka, viruskan ma dabiiciya mise waxaa laga keenay laboratory laga keenay? Shiinaha waa lagu haystaa inay laboratory ka keeneen. Doodaas weli dood la dhameeye ma aha. Marka waxaa jiro virusyo labska laga soo samey karo, adduunka dadka lagu baabi'i karo, waa jiraan. Marka pandemicgaas hadda Maraykanka way la wareereen, soo maa, say u maamuli lahaayeen ama u maray lahaayeen cudurkaas. Dhib culaysaa kasoo wajahay. Cuduradaas waa kamid. Waxaa kaloo kamid ah cyber threatka wax la yihahdo. Hadda adduunkii wax walba waxay ku xirmeen information technology ay ku wada xiran yihiin. Nolosha dhan taasay ku xirantay: biyaha, korontada, dhismayaasha, kaabayaasha dhaqaale, garoomada diyaaradaha, wax kasta oo nolosha bini aadamka, isbitaalada, caafimaadka, waxbarashada, systemka technologyada ay ku xiran yihiin. Marka haddii marka la sameeyo xataa dagaalkii hadda warfarekii, hubkii waaweynaay oo taangiyadii iyo diyaarad wixii waa laga guuraa, drones wax la yidhaahdo iyo technology hadda loo wada guuraa. Technologiyada marka maxaa samaysmaya? Cyber attack wax la yidhaahdo. Way sahlan tahay haddii lasoo dhex galo, sida computerkaaga ay u sahlan tahay in loosoo dhex galo yaa technologiyada, bangiyada, waxa dhan technology ku dhisan yahay deertaan. Marka technologiyada dagaalkeedana waa arrin kaloo hadda Maraykanka uu rabo inuu u jeesto xaggeeda. Maxaa laga jeesanayaa marka? Dagaalkii ahaa war on terror, la dagaalanka argixisada ayay Maraykanka rabaan inay ka jeestaan. Labadaasba Afghanistan marka in laga laalaabto ay timid, ma laga yaabaa inay najaxdo Daalibaan? Daalibaan ilama aha aniga qiyaasteyda inay ku guuleysan karto. Mujaahidiintii Ruushka jebiyey wax weynay dhaami doonto ilamaha, sababtoo ah laba arrin, saddex arrin ugu sabab ah saan is leeyahay. Midda koowaad waxaa waaye in Maraykanka dhaqaalihii uu ka jarto Afghanistan lasii jiray. Hadda bangiga dhexe ee Afghanistan 9.5 bilyan dollar oo ku jirta Maraykanka hadda waa freeze gareeyey, waa xiray. Ku dhowaad lacag 400 iyo intaasoo malyan ahayd oo ay bixi jireen wadamaha galbeedka isku jirana waa laga xirtay Afghanistan oo hadda lama siinayo. Waxaa kaloo 460 milyan ahayd. Waxaa kaloo jira in 4 bilyan oo ciidanka Afghanistan lasii jirana ay cesho doonaan oo aan la siinaynin ayadani. Markii laisku dardaro, 75% Afghanistan waxa gala galbeedkaa bixi jira. Wixii waxoodii dhan inay ceshtaan ay rabaan Daalibaan. Marka aad dagaalamaysidood muqaawamo tahay ama aad dagaal ku jirto, way sahlan tahay dadka inaad ku midayso dagaalka. Laakiin markii power iyo awood la helay, dhaqaale, way ma sahlana inaad dadka ku wada maamusho. Qabiilo badan oo taageerayay ayaa jira Daalibaan oo ayaga naftooda taageeradooda si ay u helaan indhaha ay ka laabteen. Dhaqaalaha Afghanistan meelaha ugu badan oo kasoo galo waxaa kamid a waxyaalahan la yidhahdo xashiishka oo ay beertaan. Marka dad badan oo taageero u ahaa ee qabaa'il taageero u ah oo dhan oo dhaqaalahaas ku tiirsan, ayaga hadda Afghanistan ayagay Daalibaan inay iswey doonaan iyo haddii ay mamnuucaan waaye drugskaas ka yimaada beeraha xashiishka dhibaato uga imaan doonto. Iyo maxaa kaloo waxaasoo dhan kasii ayadana lamidoo ka daran ama halis ah? Afghanistan waa wadan dowladaha adduunka u waaweyn ay isku haystaan waaye, oo waxaa isku haysta, waxaa daris la China, Bakistan, Hindiya, Ruushka, Iiraan iyo Turkiga. Daris deg dega ma aha, laakiin qaarkoodna daris si indirect ula yihiin. Intaasba waxay taageeraan kooxo kala duwan oo Afghanistan leeyihiin ay kala taageeraan. Hindiya oo kale Daajiki taageeraan, Bakistan Bashtuga kuwan Daalibaan ay taageeraan, ayagaaba sameeyeba.
Iiraan qolo yar oo Xaratiyiin la yihahdo Shiicahay taageeraan, inkastay dowlad complicated oo dhib badan oon sahlanayn oo intaba. Hadda ka hor waxaan aqriyay buug uu qoray safiirka Ingiriiska ninka ahaa jiray Kabul, waxaa la yihahdaa Cables from Kabul la yihahdaa. Dowladahaas markaan la mucaamilay noogu dhibka badneed, wuxuu yidhi, dowladda Iiraan ay ahayd, sababtoo ah intelligencegeedana Taalibaan uu taageeraya, sirdoonkeeda Taalibaan ay taageerayeen, Xaras Jamhuuriga nimanka la yidhaahdo na waxay taageerayeen kooxda Shiicada ah oo koox oo gobol dhan haysatoo degan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxay la shaqeynaya ISF, International Security Forceka Maraykanka hogaaminaya la shaqeynaya. Marka saddex jihaad la kala macaamilaysa uu yidhi markaad Iiraan tagto oo saddex qolo kala taageersan. Turkida qolo Uzbek la yidhahdo asalkoodii Turkiyihiin ay taageeraan ayadan. Marka waa wadan marka Ruushka Jainahana waxay dhex maraan Bakistan oo ay yihiin alliance. Saa marka u fahantaan Aasiyada Dhexe iyo Koonfurta Aasiya dowladaha isku hayo, Bakistanna waxaa la jiro Shiinaha, Ruushkana wuxuu taageersan yahay Hindiya isku dhinac yihiin, iyo Maraykanka xataa Hindiya isku dhinac yihiin. Marka waa dowlado waaweyn oo quwado shisheeye ah oo iswada haya ay ku hareereysan yihiin. Taasna marka waxay ka dhigaysaa marka Daalibaan dadka kasoo horjeedo dhanna dowladahaas unbaa taageeri doona, si u kala jiraan ula kala jiri doona. Marka ayada nafteeda waxaa la yidhahda governancega, in wax la xukumo uma sahlanaa doonto, ayada nafteeda culaysa xaggaas kasoo wajihi doono. Maxaan annaga isaga mid nahay iyo ayaga oo oon Afghanistan ula midna oo annaga hadda halis nagu noqon kara? Waxaa nagu noqon kara in laga daalay dadkeena eliteka siyaasadda, ama waxaa la yidhaha nukhbada siyaasiga ah ama hoggaanka siyaasadda, isku soo wada koob, in adduunka hadda uu fatigue waxaa la yihahdo oo daal laga joogo, sida Afghanistan oo kale. Oo hadda waxaan maraynaa ciidanka ajnabiga 2007dii imaadeen waa 23,000. Adduunka 1 bilyan oo ku bixiyaa sanadkii, 1 bilyan humanitarian development ku baxdaa Soomaaliya. Marka wax ka soo naasa caddaanayana ma jiraan oo dowlad wanaag Soomaali xaggeeda ka soo socota ma jirto. Oo annaga siyaasaddeena haddeertaan siyaasad sideeda waxaa waaye qofka wuxuu siyaasad ku helaa ama siyaasi ku yahay ama in lagu qadari ay tahay inuu siyaasi yahay inta sanoo kursiga ku fadhiya ma aha, inta sanoo xildhibaan ama senator soo noqday ma aha, inta sanoo baarlamaanka dhex joogay ma aha, inta sano oo wasiir noqday ma aha. Waa waxa uu xaliyo mushkilada waayo. Deegaanada hadda Soomaalida inta badan Al-Shabaabaa haysta oo laga celcelis laga yahay. Siyaasiyiinteenniina oo dalka haystana uma jeedaan halistaas. Siyaasaddii marka ma noqonin sida Afghanistan oo kale, siyaasaddeenna ma noqonin siyaasad lagu tartamo in wax la qabto, waxqabad oo hadda qof siyaasi inta soo istaaga maanta dhigi kara waxaanaan qabtay ma jiro. Marka elitekeenna ama nukhbadeenna siyaasiga iyo nukhbadooda isku hal waayo. Jidkii ay jeexday nukhbadii siyaasiga, dhallinyaradii iyo jiilka kusoo xigana waddadii unbuu hayaa, oo ahaa see si deg dega ugu tanaadaa, see maaragtay aada magac ku samaysaa, seed baarlamaan ku gashaa, see haddaa adig gelayna aada baarlamaan u dhisataa. Macnihii wax oo dhab ah oo taxadiyaadka ama caqabadahana wajahaya maba jirto. Heer aan gaarnay hadda ka hor maraan sheegay in aan maaragtay kaniinigan painkillerka, qofka markuu xanuun ka bato kaniini painkiller oo cunaa, ama dhallinyaradan dhibaataysan ee maaragtay nolosha u suurogeli inay ku najaxaan waa kuwa jidadka koolada ku dhuuqa ama drugs ku caba. Intaasay rabaan xanuunka inay ismoogeysiiyaan. Annaga marka si aan xanuunka isku moogeysiino oo challengeska ama taxadiyaadka ama caqabadahana hor yaalla si aan indhaha uga qarsanno, waxaan bilaabaynaa inaan waxyaalo oo dhaldhalaaloo korkore inaan ku mashquulno, ayadoo magaaladii aad aragtihiin biyaha dhex yaalla, say u dayacan tahay jidadkeeda, securitygeeda. Hadda laga yaabo hotelka markaa imaanaysa inay saacad in ku qaadatay, meel la maro aysan jirin. Yaa afar sar oo quruxsan inta la sawiro Facebook la geliyay, maasha Allah, Xamar waa kacday. Yaa saasaa la rabaa in lagu wada joogo. Marka waxaan hoose iyo dhibaatadan qof inay u degta rabto, midka madaxda laga bilaabay midka shacabkaaba, in saas mamarsiyaas iyo qurquruxaas iyo dhalanteedkaas lagu wada joogaa la rabaa. Marka taas waxay keenaysaa marka in laga quusto dadka eliteka ee nukhbada siyaasadeed, in laga quustay ay keenaysaa. Waxaa kaloo iskala mid nahay in maaragtay dagaalkii ku wajahnaa war on terrorka oo awal daraaddiisba annaga noo ku yimid gurmadkiisa, hadduu meesha ka baxo.
In ay noqonayso adiga iyo dadka ishaysiin is arka, saasay noqonaysaa. Hadda Meles Zenawi markuu kusoo duulay Ethiopia, markay kusoo duushay Soomaaliya 2006kii, waxa loogu ogolaaday inay kusoo duusho Soomaaliya waxay ahayd sabab la xiriirta war on terror. Maraykanka marka waa lagu maalayay dagaalka la dagaalanka argixisada. Waxay ahayd wax lagu maalo oo dowladaha gobolkana ha ahaato ama adduunka waxay Maraykanka ku maalaan ahayd. Dagaalkii waxaan ku jirnaa argagixisaan kaa haynaa la dhahay Maraykanka. Waxaa lacagtii looga qaadayay, dhaqaalaha looga qaadayay, abuse-ka uu sameeyey indhaha looga laabay, waxaasoo dhan waxay ku salaysnaayeen in dagaalka la dagaalanka argixisada daraaddeed. Maraykankana sidii u dhacdaba 11 September, asaga naftiisa dowlad ahaan wax kasta oo asagaa wuxuu u qaabeeyey la dagaala argixiso. Hadday tahay IDC loo sameeya, hadday tahay bangiga, haddii aad bangi furinaysa Maraykan dhexdiisa, haddaad qaxootitoo soo gasha Maraykanka, security-ga, hay-adaha nabadgelyada dhan sida loo design gareeyey, safarka, wax walba oo Maraykan dadka Maraykanka waxaa lagu xiriiriyey la dagaalanka argixisada lagu xiriiriyey. Qaabkaasaaba loo design gareeyeyba. Xataa dhismayaasha, wax kasta waxaa loo design gareeyey la dagaalan argagixiso. Marka dowladihiina marka taasaa lagu baadaya. Marka dowlad kasta oo dhaqaalo ka rabta ama taageero ka rabta, argixisadiaan la dagaalaynaa. Haddii marka Maraykanka oo priority-giisa ama mudnaantiisa ka jeediyo, dowladihii ku noolaa la dagaalanka argixisada meeshaas waa ka baxayaan. Dhabta marka in lays wajaho yaa imaanaysa. See marka dhabta ku wajahi karnaa oo kooxahan argixisada ah oo horarka ah oo dadkeenii maalin kastaba 1500, 300 jiid ku laynaya ay ku qabsan lahayn dalkeenna, oo noloshaan yarta hadda abuurantay oo soo kabashada leh aysan u baabi'in? Waa inaan annaga si dhab inaan ahaano waayo. Waa inaan u aragnaa dowladnimada iyo siyaasadda inay tahay wax serious ah, wax dhab ah oon dhalateed ahayn, wax lagu macaasho ama magac lagu sameeyo ama meelo lagu joogjoogo ama fagaarayaal lagu imaado inaysan ahayn, oo ay tahay matter death and life, nolol iyo dhimasho inay udhexayso inay tahay, wax igu sawir ah iyo xaggee aniga layga sheegay inaysan ahayn, wax oo dhalanteedahoo dhalinyaradana ay daba socoto jiilka soo socda, kuwii horena ay ku dhex fashilmeen oo geed biyo ku dhex qalalay aysan noqonin. Serious, si dhab ah mu wada hadli karnaa haddaan ganacsato leenahay, odayaal leenahay, haween leenahay, dhalinyaro leenahay, siyaasi leenahay? Halista nagu soo socoto ma wada arki karnaa, mise hal maraa sidii diyaaradihii arkayseen Afghanistan dhinaca looga dheganaa la wada raaci doonaa oo dadka argagixisadaha? Sababtoo argagixiso marna ma kuu turayso. Nin 1000 qofood oo dhalinyaro ah oo innocent kaa dilay hal maalin, oona xataa wax yaroo dareena aan lahayn, ama 100 ama 80 maalin kasta is agdhigaya oo qarax ka shaqeynaya, haddaba ku qabsadana waa kasii daran yahay. Marka halista nagu soo socoto ma arki karnaa? Dadkeenna elite-ka ama nukhbada siyaasiga haddii arki weyse, annaga ma tusi karnaa? Dadka shacabkaa mana tusi karaan? Indhahena ma kala qaadi karaan oo ma dhihi karaan? Mise waxaa lagu mashquulsan yahay hadda doorashaan ku jirna, ayada dhan waxaa lagu mashquulsan yahay baarlamaanka meeqaa iga baxe, meeqaan hela, meeqaa iga soo gashay, meeqaa aan heli doonaa, aniga intee ka dalaalaa, intee ka sameeyaa. Waxa dhan ba waxaan ka dhignay siyaasaddii oo nolosha dhabta ahayd ku xirneeda waxaan ka dhignay wax laga beec mushtaro. Adduunka markuu saas kuu fiiriyo marka oo aragto inaad rotten tahay, waxaan wax qurmay ay tahay waxaaga ayaraa lagaa furanaya. Hal subaxa waxaa laguu baraarujinaya waa lagaa tegaa lagu leeyahay. Cid xataa kuusha Ashraf Ghani cid u sheegtay male in laga tegay, asagoo madaxweynahan ku hayo arkay in uun dhiil korkiisa Taalibaan ay ku galeen, Maraykanka ay ku galeen. Marka intaas waa aan kusoo gabagabeynaya. Wixii kale su-aalaha iyo iska shaka u daynayna. Waa mahadsantihi.